Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira qodista shidaalka Soomaaliya iyo markabkii sahminta shidaalka oo soo gaarayo magaalada Muqdisho, duqeymo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Mudug, Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabeynayo safarkii magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeynayo tashigii siyaasadeed iyo kulamadii la xidhiiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee uu dhowaan ugu safray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Kulamadaasi waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta nidaamka bulshada, nabadeynta, dardargelinta dowlad dhiska, hirgelinta hanaanka doorasho qof iyo cod ah, dadaalada joogtada ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku xaqiijinayso midnimada qaranka, xasiloonida siyaasadda iyo arrimaha dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay hogaanka siyaasadda, odayaasha dhaqanka, bulshada Koonfur Galbeed inay xoojiyaan wadajirka iyo iskaashiga, isku tanaasulka siyaasadda, islamarkaasina laga fogaado wax kasta oo keeni karo kala qaybinta bulshada si loo ilaaliyo xasiloonida deegaanada lana abuuro jawi ku habboon horumarka iyo dowladnimada waarto. Kulamada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qaybgelayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Aadan Madoobe, gudoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cumar Abshirow iyo mas-uuliyiin kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dib waxa ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ilwareedyo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegay in dhinacyada ku lugta lahaa khilaafkaasi laga gaaray is-afgarad hordhaca oo horseedi karo hanaan doorasho loo wada dhan yahay inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu soo gaaro markabka uu leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo xaqiijin doono in dowladda Soomaaliya dhulkeeda laga helay shidaal. Siduu qorshuu yahay, 10-ka bisha Abriil waxaa markabkan uu kusoo xiran doonaa takada weyn ee magaalada Muqdisho si loo bilaabo qodista ugu horeysa ee shidaalka badda Soomaaliya, sida ay kusoo waramayaan warbaahinta dowladda Turkiga. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo loo qaaday Soomaaliya, iyadoona soo saarista shidaalkani ay fursad weyn u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu noqon doonaa tiir muhiim ah oo qeyb ka ah dhismaha dhaqaale ee xooggan iyo shaqo abuurka nolol wanaagsan oo ka fiican midda maanta jirto. Si kastay ahaataba, howlgalkan cusub ee lagu xaqiijinayo shidaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa uu usoo bilowday mar hore, iyadoona dadka Soomaaliyeed ee isha ku hayaan natiijada kasoo bixi doonto markabkaasi. Turkiya Soomaaliya sanadkii 2024 waxay kala saxiideen heshiis la xiriiro baarista iyo sahminta shidaalka gaaska, kaasi oo quseeyo labada dhinac. Heshiisyadan ayaa waxay qeyb ka yihiin dadaalada dowladda Turkiga ee ku dooneyso inay ku bilaariso ilaha tamarta kana yareyso ku tiirsanaanta shidaalka dibadda laga keeno. Markabkan ayaa wuxuu noqonayaa markiibkii ugu horreeyey ee shidaal ka qodo Soomaaliya kana howlgalay gudaha dalka Soomaaliya ee uu leeyahay dowladda Turkiga oo ay leedahay dowladda Turkiga. Sanadihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga waxay xoogga saaraysay howlaha qodista shidaalka Soomaaliya, iyadoona islamarkaasi ka waday goobo muhiim ah baarista shidaalka Soomaaliya. Sanadkii 2020-kii waxa ay sameysay helitaankii ugu wanaagsanaa ee gaas dabiiciga. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano dhowr ah hoos yimaado degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, kaasi oo lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaano hoostago degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo la sheegay in lagu burburiyey fariisiimo iyo gaadiid ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaas. Wararka ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a gaadiidkaasi ay u adeegsan jireen diyaarinta waxlaha qarxo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid xeeleysan oo qorsheysan, laguna bartilmaameysanayay goobo muhiim ah oo Al-Shabaab ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah. Ilaa hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi.